Waxaa maanta oo Jimcaha garoonkan Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir lagu daafuray horyaalka Somali Premier League oo muddo ku dhowaada 10 bilood hakad ku jiray. Daafurka horyaalka Somali Premier League ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ciyaartooy hore iyo marti sharaf kale. Kulankan waxaa daafuray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Aadaan u faraxsanahay horyaalka 2021 2022 in uu galabta noo furmaayo. Waxaa kaloon u duceynay Cabdisamad Sheekh Qaasin oo ahay guddiga fulinta karsanay. Waxaan ku faraxsannahay in madax badan iyo dhammaan ciyaartooyda hore qaranka Soomaaliya galabta ay goobjoog u yihiin. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada Xamse Xaaji Xamse Saciid Xamsane galabta uu noo furi doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya oo ka tacsiyeeyey geeri ku timid xubin ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Allah u naxariisto Cabdisamad walaalkeen, bacdigiisna Ilaahay nama fidneeyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan ahay ambaashtoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaan ahay macallin Cumar aabbihiis, ninkii voluntarygeedii kula shaqaynaya, haddana Tanzania qaranka geeyey. Waxaan u taagannahay in aan horumarino xiriirkana, garab istaagno macallimiinta, garab istaagno voluntary, kulligeen aan ku shaqayno si Soomaaliya isboortigeeda loo horumariyo.
Sidoo kale waxaa hadalkiisa qaatay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, Xamse Siciid Xamse, isagoo sheegay inay ka dhaqan gelin doonaan ciyaaraha halkudhigii madaxweynaha ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah.
Horta waa farxad weyn maanta inaan kasoo qayb galo daahfurka ee 21 22 ee horyaalka Soomaaliya, walow muddo uu qaatay, laakiin waana farxad weyn. Sportigana waa shayga keliya maaragtay oo dhalinyaro isku keena isdhexgalka. Anoo halkudhiga madaxweynaha qaadanayo, Soomaali oo heshiis ah iyo dunida oo heshiis ah. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyadoo kaashanayso bahda isboortiga, kubadda ayaan u isticmaalayna ama heshiis gelino insha Allahu tacaala.
Maasha
Kanna waa gudaha, waxaana ka shaqayn doonaa aniga iyo bahda isboortiga iyo xiriirada in garoomadan hadda ka bacdi wixii ka dambeeya cayaaraha caalamiga lagu qaban doono Soomaaliya insha Allahu tacaala. Cayaaraha way imaan doonaan dowladaha deriska, Ethiopia, Jabuuti, Kenya, kullina Soomaaliya ku dhihi doonaan. Aan ka wada shaqeynayno. Horyaalkan waa noo furiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kulankan furitaanka horyaalka Somali Premier League wada ciyaaray kooxaha Dekeda iyo Badbaado oo heerka labaad ee Somali Division 1 kasoo dalacday sanadkan. Garoonka ayaa waxaa soo buux dhaafiyey taageero aad u badan oo ka kala yimi 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayagoo kala taageeraya labada kooxood ee Dekeda iyo Badbaado. Ciyaarta oo aada u xiiso badneyd ayaa waxay kusoo dhammaatay 4 gool iyo 3 oo looga adkaaday kooxda Dekeda. Kooxda Badbaado oo sanadkani ku cusub horyaalka ayaa heshay guushii ugu horeysay ee Somali Premier League. Markii ay ciyaarta dhammaatay ayaa Dalsan TV waxaa la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada kooxood iyo macalinka kooxda Badbaado oo maanta badiyey.
Wallaahi guuldarada horta ma filneynin, waa dhowahay, guuldarada ma filneynin, laakiin kubadda cagta caddi madow waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kasoo kabsano, khaladaadkeena aan soo saxno insha Allah.
Ku faraxsanahay in aan kasoo muuqdo horyaalka heerka koowaad ee dalka, kalena soo muuqdo kooxdeeda Badbaado. Waxaa waaye guusha galabta aan gaarnan waxaa waaye guul aad u qurux badan, nagu dhiirigelinaysaneen sidaas ka qurux badan aan usii soconno. Waan ku faraxsanaa dareen ahaan, alxamdulillah.
Faraxsanahay horta inaan saddex gool dhaliyo oo team weyn aan ka dhaliyo, aad ugu faraxsanahay.
Kooxdeyda muddo 5 sana macalin u ahay, Serie C aan keenay, B aan keenay, A aan keenay. Aadaan ugu faraxsanahay shaqadeyda aan soo qabtay, maamulka ciyaartooydana, ciyaartooydeyda aan soo waa ku kalsoonahay inay howshooda meesha kasii wadi doonaan insha Allah.
Horyaalka Somali Premier League maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka ayaa si toosa looga baastay garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa siduu qorshaha yahay 4-ta bisha sideedaad ee sanadkan 2022-ka. Cali Aadan Axmed, TV-ga Dalsan, Stadium Injineer Yariisow, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.